Waa ku faraxsanahay, hambalyo gobolka Faafan, come on!
Daawadayaal, waxaa hadda soo dhammaatay ciyaartii finalka ee u dhexaysay gobollada Faafan iyo sidoo kale gobolka Afdheer, taasi oo gobolka Faafan ku qaaday islamarkaasina ay guushu ku raacday gool iyo waxba. Ciyaartani ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen boqolaal taageerayaala. Sidoo kale ciyaartani waxaa goobjoog u ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo badiba wasiirada dowlad deegaanka. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan kabtanka gobolka Faafan oo isagu hantay in koobkii in gobollada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kabtan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Tartan muddo soo socday baad ku guulaysateen, bal ugu horreyn dareenkaaga.
Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddaan ku jiro.
Bal ciyaarta maanta ciyaar xamaasadeeda wadatay bay ahayd, boqolaal qof ay isugu yimi, maxaad ku micnaynaysaa?
Waxaan ku micnaynaa inaan dadaal badan muujinay, aan shacabkayaga dhiirigelintoodan xagga ku soo gaarnay.
Taageerayaasha iyo kooxdaada maxaad leedahay?
Waanu hambalyeynayaa.
Gobolkaagana maxaad leedahay?
Hambalyo, hambalyo.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu magaca dheer guud ahaanba kubadda cagta Soomaalida, ciyaaryahan Laba Baale oo ka soo ciyaaray garoomo badan oo ku yaala dhulyoga kala duwan ee Soomaalida. Maanta waxaad ka mid ahayd oo aad matalaysay gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida, koobkii baad ku guulaysatay, bal ugu horreyn waran dareenkaaga.
Alxamdulilah, horta Ilaahay waa mahadda iskale, garoonka caafimaad nagu geliyey, caafimaad naga soo bixiyey. Ugu horaan waan ku dhawaatay TV MM TV. Runtii wallahi galab maanta aad baan u faraxsanaa, guul weyn baa gaarnay oo taariikhiyaa gaarnay. Muddo gobolka Faafan koob maysan qaadin, waxa weeye sahal koob bay haysta u malaynayaa muddo kadib. Alxamdulilah inaan koobkii waxa weye maanta aanu taariikh ku qaadnay, awood ku qaadnay, aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Guul weyn bay iga dhigan, taarikh weyn bay iga dhigan tahay.
Bal taageerayaasha tirada badan ee boqolaalka ee idin taageeraya ee weliba adiga gaar ahaan Laba Baal ahaan ku taageeraya maxaad leedahay?
Wallaahi runtii iyaga waa mahadda iskale. Marka koowaad waxaa leeyahay taageerayaashii dal iyo dibadba joogana taageeraya iyo kuwii galabta garoonka nagu soo xaadiray oo dhaxanta iyo roobkaas ku dhacay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa naga sugaysa inaan ka soo farxinno, waan ka soo farxinay. Allah hadin sharfoosaa noo garab taagantihiin, mar walba noo soo garab istaaga. Waa ku faraxsanahay, hambalyo gobolka Faafan, come on!
Bare, soo dhawow.
Wallaahi aad iyo aad baan u dhowahay. Wallaahi maanta mooraalkayga aad iyo aad 100% lama soo koobi karayo. Kan daanu ma aha kii iigu horreeyey, laba jeeroo horaan soo qaaday. Wallaahi 100% mooraalkayga lama soo koobi karayo.
Dee maanta ciyaarta xamaasadeeda aad arkaysay, madaxweynihii baa fadhiyey, wasiiradii, looma kala hadhin, boqolaal taageerayaal baa ka soo xaadiray. Maxay ciyaarta inaad soo gaadhaan idinka dhigantoo weliba ku guulaysataan?
Wallaahi aad iyo aad horta aniga ahaan shakhsi ahaan waxay ii tahay wax aad u weyn bay tahay, waayo gobol weli maanan qaadin, laakiin maamul magaalooyin iyo maamulka magaalada Jigjiga labada waan u qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Tarabuunkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyaga dartood baan wax ku nahay.
Maxamed waa dhaliyihii ciyaarta, waa ninkii go'aamiyey natiijada lagu kala baxay maanta. Marka laga yimaado, Maxamed wuxuu ka duwanaa guud ahaanba ciyaartooyda kale ee halkani ku ciyaari. Magaciisa kumuu soo qoran garanka, kumuu soo qoran magaciisa, waxa ugu qornaa magaca hooyadii oo ku soo qortay hooyo macaan. Maxamed, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale oo nagu guuleeyey hadafkaygiina aanu maanta gaadhnay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu horreyn hooyadii macaan oonan la'aanteed xaggan soo gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa taageerayaashayda iyo cid kastoo ku suntan gobolka Faafan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan guulaysanay, khaasatan hooyadii baan maanta farxadda la wadaagay insha Allah.
Hambalyo walaalo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.